Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 3da bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino laga helaya dagaal ciidamada dowladda federaalka iyo kooxo hubaysan ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo si la yaab leh uga hadashay xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Kenya iyo halka ay salka ku hayso. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo war ka soo saaray xasaradaha ka taagan dhulkii jaamacadaha iyo ciidan hubaysan oo isku hor fadhiya. Puntland oo cafis u fidisay 121 maxbuus oo dembiye kala duwan ku eedeysan. Mareykanka oo shaaciyey in saraakiil ka tirsan Daacish uu ku dilay Soomaaliya kadib duqeyn uu ka fuliyey gobolka Bari. Iyo Trump oo inkiray aflagaadadii uu u geystay gabadha ka tirsan boqortooyada Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda federaalka iyo kooxo hubaysan ku dhex maray magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad hubaysan oo dhacayay shacabka suuqa kasoo doontay adeega ciidda. Kooxaha burcadda iyo ciidamada booliiska ayaa israsaaseen ku dhex martay degmada Xamarweyne, iyadoona khasaare uu ka dhashay israsaaseyntaasi. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhintay oo shacab ah, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid ah uu yahay kooxihii burcadda ahaa, iyadoo ciidamada ay gacanta ku dhigeen kooxihii burcadka ahaa. Ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad hubaysan oo dhacayay shacabka suuqa kasoo doontay adeega ciidda. Burcadka ayaa dagaalamay israsaaseen kadib saddexdii burcad oo mid dhaawac uu yahay ayaa gacanta lagu dhigay. Saddex shacab ayaa dhaawac fudud uu soo gaaray, hal kalena wuu ku dhintay israsaaseynta burcadka oo galay goob tukaan. Sidaasi waxaa sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed. Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxaa ku dagaalama kooxa burcad ah iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga hadashay xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Kenya iyo halka ay salka ku hayso, iyadoo dowladda Kenya ay qaadaysa tallaabooyin isxigxiga oo ka dhan ah kuna cadaadinaysa Soomaaliya. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu si la yaab leh u sheegay inaysan jirin xiisad weyn oo u dhexeysa labada dhinac. Cawad oo la hadlayay wargeyska The Standard ee kasoo baxa Nairobi ayaa sheegay inaysan jirin wax muran diblomaasiyadeed oo weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jiri kara isfaham daro kooban, balse ma rumaysanay inuu noo dhexeeyo muran diblomaasiyadeed oo weyn, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u sheegay wargeyska The Standard. Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo saaxiibo ah, kuwaas oo awooda inay ka gudbaan kana guuleystaan khilaafi kasta oo jiri kara. Cawad oo tusaaleynaya in xiriirka labada dal uu weli wanaagsan yahay ayaa sheegay in socdaal uu dhowaan Nairobi ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaana kula kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta, ay dowladda Kenya ka ballan qaaday 500 oo deeq waxbarasho ay siinayso Soomaaliya. Deeqahaasi ayaa sida uu sheegay Soomaaliya loogu tababari doonaa dhaqaatiir, kalkaaliyaal, macalimiin iyo weliba maamulo. Waraysiga uu siiyada Standard ayuu si kasta Cawad ku sheegay in Soomaaliya ay aada ula yaabtay go-aanka Kenya ay dib ugu soo rogtay hakadkii ay diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho ku sameyn jireen magaalada Wajeer. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi ayaa war ka soo saaray xasaradaha ka taagan dhulkii jaamacadaha iyo ciidan hubaysan oo isku hor fadhiya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi ayaa ka hadlay xasaradaha ka taagan dhulka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Dhulkan oo boqolaal qus ay degeen sanadihii lasoo dhaafay ayaa dhowaan waxaa dowladda federaalka ay amartay in laga guuro, iyadoo qaar ka mid a dadkii deganaa ay kasoo horjeesteen amarkaasi, taasoo dhalisay in maanta dagaal kooban in shalay uu dagaal kooban uu dhexmaro dable hubaysan ee ciidamada ammaanka. Thaabit Cabdi oo ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka oo ka hadlay dhulka danta guud ayaa ku taliyey in arrimaha dhulka danta guud ay dowladda leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii dowladda ay usoo baahatana in guddi loo xilsaaray in si nabad ah dhimrina leh ay u wajahaan mar walba wadada nabadda loo maro oo uusan dhiig ku daadan. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa xusay in iyadoo lagu jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan in laga fiican yahay in dad shacab ahi ku barakacaan dagaal dhiig ku daato, iyadoo wadahadal lagu dhammayn karo.
Waxaan ku baaqayaa in waan waan wax lagu xaliyo, layskuna turo, maadaama aan sina laysku huri doonin, ayuu yidhi Thaabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Dhulka danta guud ee dowladda u baahatay inay ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed waxaa habboon in loo maro waddan nabdoon oo aan abuurin rabshado iyo weliba xasilooni daro, maadaama qofka deganba uu yahay muwaadin la doonaya in loogu adeego, ayuu sii raaciyey. Wararkii ugu dambeeyey la xiriira arrimaha dhulka jaamacadaha ayaa sheegaya in qaar ka mid a dadkii deganaa halkaasi ay bilaabeen inay ka barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaca halkaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa aagaga ka sameysay deegaankaasi oo ganacsi xoog leh uu ka jiro, mana jirta ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Geesa kalena, Puntland ayaa cafis u fidisay 121 maxbuus oo dambiye kala duwan ku eedeysan. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa cafis loogu fidiyey maxaabiis dhowr ah oo ku xiran xabsiyada ku yaala Puntland. Axmed Karaash ayaa munaasabada bisha Ramadaan iyo Ciidulfidriga awgeed cafis ugu fidiyey 121 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa lagu xusay in xeerkan uu dhaqangelayo marka uu saxiixo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana waa uu saxiixay, waxaana guud ahaan lagu amray in la fasaxo maxaabiistaasi uu cafiska u fidiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Mareykanka ayaa shaaciyey in saraakiil ka tirsan Daacish uu ku dilay Soomaaliya kadib duqeyn uu ka fuliyey gobolka Bari. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Daacish kaasoo ka dhacay gobolka Bari, waxaana Mareykanka uu sheegay in Daacish uu gaarsiiyey khasaaro. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ay bartilmaameysadeen deegaano ka mid ah gobolka, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Daacish. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. Saddex ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay duqeyntaasi, iyadoo uu burbur soo gaaray saldhiggii halkaas ay ku lahaayeen Daacish. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sii wadista beegsiga Daacish iyo Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoo sidoo kale mar walba la xaqiijinaya in aan khasaare dhimasho iyo dhaawacba soo gaarin dadka rayidka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa muddooyinka dambe waxa ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayeen saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa inkiray aflagaadadii uu u geystay gabadh ka tirsan boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey in wax laga yaaqyaaqsado uu ku tilmaamay amiiradda Sussex ee ka tirsan boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xitaa la hayo cajalad uu codkiisa ku duuban yahay. Meghan Markle ayaa ah xaaska amiirka Harry oo ay ayeeyo u tahay boqoradda Ingiriiska, waxaana ay dhowaan dhashay wiil cusub oo kusoo biiray dhaxal sugayaasha boqortooyada. Weligay Meghan kuma tilmaamin wax laga yaaqyaaqsado, ayuu Trump bartiisa Twitter-ka kusoo qoray. Waxa uu intaasi ku daray, waxaa sheekadan sameeyey warbaahinta faafisa wararka been abuurka ah, waana lagu qabtay. Master Trump ayaa hadalka la qoonsaday ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska The Sun mar uu isku diyaarinayay safarkii uu ku tagayay dalka Ingiriiska. Meghan oo u dhalatay dalka Mareykanka horeyna u ahayd atariisho ayaa si joogta ah u dhaliisha Master Trump. Waxa ay taageero buuxda u haysay Hillary Clinton oo Trump kula loolamaysay doorashadii Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016-kii. Mar ay ka hadlaysay Trump ayay ku tilmaamtay inuu yahay qof shacabka kala qaybinaya oo dumarka neceb. Mar waraysi uu Trump siinaya wargeyska The Sun loogu sheegay inay hadalladaasi tidhi Meghan ayuu sheegay inuusan horey usii maqlin oo ay markaasi ugu horreysay. Ma aanan ogeyn taasi, maxaan ka dhihi karaa, ma aanan ka warqabin inay ahayd wax laga yaaqyaaqsoodo, ayuu yiri Master Trump. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay ku biirto qoyska boqortooyada, wuxuuna ku tilmaamay inay noqonayso amiirad aada u wanaagsan. Shalay oo Axad ahayd ayuu wargeyska The Sun boggiisa internetka soo dhigay cod laga duubay Trump markii la wareysanayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar janalkan sidoo kale.